Qur-aanka qisa Ilaahay ka warramay reer Banu Israa'iil oo la dullaystay, Fircoon oo cala fi lard, dhulka ku kibray oo fasahaadiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard." Waxaan doonay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu", inaanu gallad siinno oo ku galladaysanno kuwa dunida lagu dullaystay, oo maxay ka yeelno? "Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin" baa Ilaahay yidhi. Kuwa inaan madax ka dhigaa baan rabaa baa Ilaahay leeyahy. Kuwani waa kuwee? Waa kuwii reer Banu Israa'iil ee wiilashoodana la gowracayey, hablahoodana la addoonsanayey, nolosha caynkaasiya ku sugnaa baa Ilaahay leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuwan madax ka dhigo. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? "Wanumakkina lahum fi lard wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma ma kaanuu yaxdaruun." Waxaan rabaa baa Ilaahay leeyahay kuwaa inaan dhulka makansiiyo, gacanta u geliyo, oo aan tusiyo baa Ilaahay yidhi Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodu wixii ay ka cabsanayeen. Fircoon waa boqor, Haamaan waa wasiirkiisii, wasiir ilawal, prime ministerkiisii miya. Ciidamo tiro badan bay haystaan. Iyagoo intaasoo dhan haysta baa Ilaahay leeyahy baa waxaan rabaa inaan tusiyo baa Ilaahay leeyahy waxay ka cabsanayeen oo ahaa in qof reer Banu Israa'iil uu ka soo baxo. Si aan qofba u soo bixin bay dhaheen gowracno. Ilaahay tadbiirkiisa u fiirso. Fircoonkii caynkaa ahaa ayaa wiil Muuse la yidhahdo calayhi salaam oo yaroo dhashay ayaa Ilaahay intuu soo qaaday la yidhi: "Fircoon adigu kori." Guriga Fircoon baa la keenay. Islaantiisii unbaa laga furfuri waayoo tidhi: "Waa quratu cayn, waxaan rabaa waa inuu wanaag inoo noqdaaba laga yaabaa." Wuu ka aqbalay. Isagaa la yidhi kori, wuu koriyey. Markuu koriyeyna isagaa lagu sababay inuu meesha ka qaado oo qabsado. Reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse markii loo soo diray ee Fircoon iyo gruubkiisa la halaagi doono, reer Banu Israa'iil xoog may lahayn. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Habeen guuraysii oo xaggee qabadsii, ka bax magaalada." Wuu ka baxa, wuu guuraysiiyey. Bad markay soo gaadheen, ciidamadii kalena daba socdaan, ayay meel ay u dhaqaaqaan oo kale waayey. Xaggan waa baddii, xagganna waa Fircoon ciidamadiisii oo aanay la dagaalami karaynin. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun, Nebi Muuse waa layna qabtay, layna haleel," ayay yidhaahdeen. Nebiyullaahi Muuse wuxuu tilmaamayaa.